Kusoo dhawaada kanaalka Right Click Som, waa anigoo ah Master Click. Maanta waxaan rabaa inaan idinla wadaago hab aad iyo aad u fudud aad ku basaasi karto qof WhatsAppkiis. Marka intaan u gudagelin muuqaalka oo ku saabsan maanta mowduuca kor ah kusoo aragtay, waxaan kaa codsanayaa haddii ay tahay markii koowaad aad soo boqoto kanaalkan inaad subscribe saarto, sidoo kalena gambeelka aad furto si kugu soo dhaco muuqaal kasta aan soo dhigno. Markaad rabto qof WhatsAppkiisa inaad basaasto, waxaa lama maarmaan ah inaad haysato applicationka kaaga muuqdo shaashadda oo magaciisa la dhaho WhatsLock. Applicationkan waxaad ka heli kartaa Play Store-ka, halkaas ayaad kala soo degaysaa. Linkigiisana waxaan kugu reebay dhanka description-ka, halkaas ayaad ka heli kartaa linkigiisa haddaa u baahan tahay. Marka Play Store-ka imaanaynaa, waxaadna qoraysaa halkan WhatsLock. Search ayaan leenahay. Waxaa kuu soo baxaya applicationka noocan ayuu egyahay. Marka applicationkan ayaad la soo degaysaa. Markii aad applicationka la soo degto, waxaad tegaysaa WhatsAppka qofka aad rabto inaad basaasto. Marka aad tagto, waxaan ku dhufanaynaa meesha kore ee magaciisa. Markaad ku dhufato, hoos ayaa u soconaysaa, waxaan soo kobinaynaa nambarkiisa. Marka aad koobiso, waan ka laabanaynaa, waxaan tegaynaa applicationka aan soo gashanay oo aan soo install garin. Applicationka ayaad ku dhufanaysaa. Marka applicationka aad soo gasho, waxaad ku dhufanaysaa meesha calaamadda plus ay ku qoran tahay. Kadib WhatsApp ayaa ka dooranaysaa. Ruuxa nambarkiisa ayaad paste ku leenahay. Kadib waxaan ku dhufanaynaa meeshan ay ku qoran tahay okay. Waxaa lagu leeyahay halka magac u sameysa. Magac ayaad u sameysanaysaa. Markaa magac u sameyso kadib okay ayaa leedahay. Qofka aan rabna inaan aan basaasno halkan ayuu kasoo muuqanayaa. Haddaad rabto inaad ku xirto cod markuu hadhow uu soo galo oo online uu soo noqdo uu qayliyo, cod ayaad ku xiranaysaa. Marka hadhow mar kasta uu soo galo oo uu qaylinaya telefonka, cod ayaa kuu soo dhacayo. Waa qaab aad iyo aad u fudud. Haddii aad muuqaalkan aad daawanayso, waad isku dayi kartaa. Saan ayaa loo basaasa qof WhatsAppkiisa. Hadhow mar kasta online uu soo noqdo, annagoo WhatsApp aan ku jirin, waana loo sii sheegaya ruuxaas online wey ayaa la leeyahay. Marka muuqaalkeena maanta intan ayuu ku saabsan yahay. Waxaan kaa mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay mar koowaad aad soo booqato kanaalka Right Click Som, isku day fadlan inaad muuqaalka kanaalka subscribe saarto, sidoo kalena gambaleelka aad furato si kugu soo dhaco muuqaal kasta aan soo dhigno.